Qofka imaamka taraawiixda la gala oo la dhammaysta inta masaajidka lagu tukanayo, Ilaahay agtii waxaa loo qorayaa caawa oo dhan salaadii cishe ilaa salaadii subax addoon Ilaahay hortaagnaa oo salaad tukanayaa laguu qoraya. Dadka qaar baa afar rakacadood intay la tukadaan ee yar iska baxa oo dibadda fadhiista. Qaar baa intay sideed la tukadaan imaamka saddexda dambe yidhaahda suxuurtan raacsanaya. Ajarkaasoo dhan waad ka qadaysaa, malihid. Laakiin markaad la bilowdo, la dhammayso, hadhow markaad suxuurta toosto, haddaad lahayd salaatuleyl hore u tukan jirtay, raatib kuu ahaa, xilligaa aad toostay tuko. Haddaadan hore u tukan jirin salaatuleyl, xilligaa aad doonto aad toostay intaad tukan kartid tuko. Witirkii unbaan habeenka laba jeer lasoo wada celinaynin. Suxuurtu waa barako, oo nebigu wuxuu yidhi: laa yazaalu nnaasu bikhayrin, dadku khayr kama zuurayaan, maa cajalu lfitra wa akharuu suxuur, inta ay afurkana dedejinayaan, suxuurtana dib u dhigayaan, uu nebigu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Waa bishii dhaqaalaha la ilaalin lahaa, innaguna waa bishii aynugu kharash bixinta badannahay wey. Dad maantoo dhan soomanaa oo waxaanoo afuro ah, waxaanoo casho ah, waxaanoo suxuura, aqallada subaxii waxaad arkaysaa dusuud raashinoo lasoo qubayo oo la leeyahay riyaha iyo aryuhu ha cuneen. Dhaqaaluhu waa inuu miisaanaadaa bishan lagu ilaaliya. Haddaad afurto oo afuro fiican aad cunto kooban, calooshu inay dheregto maaha. Saddex u qaybi buu nebigu yidhi calayh salaatu wasalaam: qayb cunno ah, qayb hawo ah iyo qayb biyo ah ka dhig buu nebigu yidhi calayh salaatu wasalaam. Saddexdaa u qaybsa calooshaada. Marka aad gurigaaga tagto, haddaad koob shaah iyo koob biyo ku dhufato, ama haddaad caano yar heli karto, haddii kale iska seexo. Adoo cunno u baahan baad toosaysaa xilliga suxuurta. Suxuuro. Markaad suxuuranayso, caloosha dad baa buuxiya, afkaa mariya, isagoo neefsan la ayuu soo baxaya. Wuxuu isleeyahay 12 saacadood baad kaa dambayse. War calooshu sahay ma leh, dumarkuna sahay ma leh. Wax yaroo kooban baad cunaysaa, kugu filan, bisinkaad u qabanaysaa, Ilaahay baa kuu barakaynaya. Waxaana ugu fiican buu nebigu: nicma suxuuru lmu'min attamru. Mu'minku wuxuu ku suxuurto timir baa ugu fiican. Haddaad heli kartid waxaa kale aad cunayso, ku lamaani timirta ama keligeed ku suxuuro. Waxyaabaha muhimka ah bay ka mid tahay bishan aynu aad isu xusuusinayno. Baaraka allahu fiikum.